Kacdoonka lagu manjaxaabinayo taliska 27 jirsanaya ee uu horkacayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka socda gudaha waddanka Jabuuti, balse lama ogaan karo dhacdooyinka halkaasi ka socda maadaama oo internetka waddankaasi hawada laga saaray. Haddaba si aynu wax uga ogaano mucaaradka waddanka Jabuuti iyo jabhadaha hubaysan iyo tallaabooyinka ay qaadeen, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Nabiil Cali. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Jabuuti.
Maalmihii u dambeeyey runtii dagaalana qaybta waqooyiga waa ka dhaceen Jabuuti, oo runtii jabhadda Canfarta ee Furuud dagaalaa dhacay. Sidoo kale gudaha magaalada Jabuutina, magaalada gudaheegana waxaa ka dhacay dagaalo. Runtii xaafadda Xayaabley iyo xaafadda Belbela, dadka Ciise ee degan iyo dadka Canfarta ee degan ayaa runtii dhibaato iyo dagaalooyin badan ay ku dhex mareen. Marka dagaalada iyo dhibaatooyinkaasi ay soo baxeen, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu baktiyey khadka internetka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii maalmihii u dambeeyey aynu ku ogaan karanay aynu ku hayno, waxaa jira dhaawacyo, waxaa jira dad isbitaalada ku jira, waxaa jira khasaarooyin waaweyn, waxaa jira in bulshadii magaalada Jabuuti ku noolayd, beesha Ciise iyo Canfarti, runtii aad u kala baxeen, oo aad moodo in xaafadaha Xayaable iyo Belbeleba runtii loo kala baxay. Sidoo kale waxaa soo baxayay social media intaanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaaminayo internetka intaan la damin ka hor, dadkii halkaa joogay sawirada ay soo bixinayeen, soo saarayay nin ciidana oo runtii ciidamada Jabuuti ku jira, rag ciidamada ah oo daawanaya dadka isdilaya. Xayaabley xaafadda la yidhaaho waa meel dugsi u dhow iskuula oo ka dhacay isku horimaadkaasi. Ciidamadii biliiska halkaa joogay runtii ciidamadaasi oo ahaa ciidamada Ciise way daawanayeen.
Sidaynu ognahay, Somaliland iyo Jabuuti xiisad baa ka dhexaysa diblomaasiyadeed iyo dagaal ka dhashay aqoonsigii Somaliland. Somaliland markaa ma ka faa'iidaysan kartaa fursadaha halkaasi yaalla iyo inay gacansaar la yeelato jabhadaha iyo mucaaradka doonaya inay soo gebagabeeyaan xukunka Geelle?
Walaal, absolutely. Waqtigan iminka lagu jiro, madaxweyne Cira iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya 2026-ka, cadaawadda Jabuuti may qarsan, oo runtii dee wayna ogeyn wafdiyo wasiir ah in magaalada Laascanood ay usoo direen Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan cid kasta oo mucaarid ku ah Jabuuti waxaa lagu martigelinayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ballaadhan, oo runtii caasimadiisa weyne Hargeysa iyo meel walbana. Runtii arrintaasi dowladdu oo ku howlanta waa ka shaqaynaysaa. Marka labada dal aynu eegna, runtii badanaa inagu xaggeenna marka Somaliland laga hadlayo guud ahaanba taariikhda fog iyo tudhowba colaad iyo kumaynaan ahayn dowladda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa in wax kale aanu jirin istusay, oo runtii dowladnimada iyo qaranka Somaliland markii la aqoonsaday dowladda Israa'iilna dagaalka weyn ay ku jiraan. Waxaan qabaa in howlahaasi ay socdaan ee dowladdu ay ku howlan tahay, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna arrintaa inay ku baraarugsan yihiin, walaal.
Ugu dambeyntii Nabiil, waddankaasi intii qalalaasaha iyo rabshadu ka socdeen waxaa laga jaray internetkii. Sidee ayay Somaliland arrintaasi ugu caawin kartaa dadka shacabka ee Jabuuti?
Waa su-aal aad u wanaagsan walaal, aad baa kaaga mahad celinaya. Runtii badanaa marka Jabuuti ah oo ka dhacaan ama dhibaatooyin ay ka jiraan lagaga soo horjeedo xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu baktiyaa internetka shirkadda la yidhaaho Telecom Jabuuti ayuu ka xidhaa. Allah u naxariistay waqtigii madaxweyne Siilaanyo joogay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jiray oo dhacdooyin ah oo taariikh ah in Low iyo Caddo, magaalada xadka inagoo ay Jabuuti la leenahay aynu u xigna Somaliland, anteenooyinka waaweyn ee shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagnaayeen halkaa, waqtigaasi oo dadka Jabuuti joogaa ay qaateen shirkadaha dalkeena ka jira ee internetka bixiya ama taleefanka. Waxa uu wafdiba markaa uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, Allah u naxariista, madaxweyne hore Somaliland, waxa uu yidhi anteenooyinkaa dib hana looga celiyo, dib u qaada 30 kilomitir. Runtii waqtigaa madaxweynihii joogayna waa arrintaa waa ka aqbalay. Hadda iminka fursadda 2026-ka waxaan u sheegayaa shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka ganacsada internetka ee xorta ah iyo dowladda laftooduba in anteenooyinkii dib loogu celiyo magaalada Looyo Caddo ee xadka iyo dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland inagoo aynu leenahay, si aynu u ogaano xogta ka jirta iyo kacdoonada waaweyn ee Jabuuti ka socda, maadaama internetka dowladda Jabuuti ay baktinayaan, in halkaasi ay dadka shacabka ee goobta ah ee muddada dheerna ku jiray dulmiga ee reer Jabuuti si loo furdaamiyo arrimaha ka socdana loo ogaado. Arrimahan dhowr noocdood bay u dhacayaan in.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa iyo dalalka la jaarka ah, weliba Jabuuti ahaan inay sugnaato. Anteenooyinkaasi waxaa ugu jira shirkadaha faa'iido dhan intaasoo kun oo milyan oo dad oo lacaga oo dadka reer Jabuutiya baa kasoo gelaya. Marka waxaan qabaa anigu in anteenooyinka lagu celiyo meesha la yidhaha Looyo Caddo, si internetka dadka reer Jabuutina u helaan. Looyo Caddo haddaad aragtay sidoo kaleba, walaalow, dhinacna Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, waa magaalo, dhinaca kalena waa Jamhuuriyadda Jabuuti, waa magaalo kala baran. Marka xagga Somaliland anteenooyinka Looyo Caddo inay ku taagaan, dowladda iyo shirkaduhuna ku baraarugsanaadaan, waan ku baaqaya, waan ku celinaya halkaa. Shirkadaha internetka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iido weyn baa ugu jirta, sidoo kale dowladda lafteedana faa'iido weyn baa ugu jirta. Waad mahadsanta.